Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii wacdiga diiniga ahaa. Waxaynu ka hadlaynay amaba aynu ku soo jirnay waxaa loo yaqaano dulmiga iyo noocyada iyo qaybaha uu leeyahay. Waxaynu soo tilmaamaynay dulmiga inuu ka mid ahaa dulmiga dadka dhexdooda ka dhacaya. Dulmiga markaa dadka dhexdooda ka dhacaya waxa ugu weyn amaba yacnii ka mida dulmiga ay markaa dadka qaraabadaahi ay isdulminayaan, inuu markaa ninku haweenaydiisii iyo carruurtiisii markaa inuu dulmiyo, inuu xaqoodii ka soo bixi waayo, inuu nafaqadoodii iyo markaa dee wixii ay maadiyan u baahnaayeen iyo aakhiradoodii iyo adduunyadoodiiba markaa wixii wanaajinayey inuu markaa ka shaqayn waayo. Waayo Ilaahay baa tilmaamay dadka mu'miniinta isagoo la hadlayay: quu anfusakum waahliikum naara, nafdiinna iyo yacnii ka ilaaliya, nafdiinna iyo ehelkiinnaba naar Ilaahay ka ilaaliya ayuu yidhi. Waxaa lagaga ilaalinayaana khayr iyo wanaagga oo la faro, diinta iyo wanaagga oo lagu ababiyo oo lagu koriyo oo lagu kobciyo ayaa markaas ka mid ah. Haddii kale markaa oo dee xaqa aad ka soo bixi weydana, waxay noqonaysaa xaqaagii, xaqii lagugu lahaa inaad ka soo bixi weyda, inaad dulmiday, inaad markaa nafaqadoodii iyo waxbarashadoodii iyo noloshoodii inaad dayacdaa markaa dulmi ayay ka mid tahay. Waayo nebigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay: kafaa bilmari ihman an yudayica man yaquud. Qofka dembi waxa ugu filan inuu halleeyo quudka ciddii markaa uu masruufayey, quudkoodii inuu halleeyuu markaa quudin waayaa, dembi markaa taas ayaa ugu filan. Waxaa ka mida markaas dee qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo xaaskiisii markaa iyana inuu dulmiyo oo xaqeedii markaa uu siin waayo. Waxaana nebigeennu sala allahu calayhi wasalam tilmaamay: khayrukum khayrukum liahlihi, ka idinku khayr badani waxa weeye ka ehelkiisa ugu khayr badan. Aniguna waxaan ahay ka xagga ehelka ugu khayr badan ayaan aniguna ahay baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, oo xagga ehelkiiga ka idinku khayrka badan ayaa ugu wanaagsan reerka ayaan ahay. Markaa inuu ka soo baxo ninku ehelkiisa, yacnii hadday tahay xaggii diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda markaas inuu ilaaliyo, iyo hadday tahay xaggii masaariifdooda iyo maadiyan waxay u baahnay inuu ilaaliyaaba waajib markaa saaran weeye. Haddii uu ka soo bixi waayana dulmi uu dulmiyey markaas ayaga iyo xaqdarro u sameeyey ayay noqonaysaa. Waxaa markaa laynoo tilmaamay intaa markaynu ka baxno inaanu markaa dulmiga haddii la sameeyo markaa aan liibaanay aanay jiraynin, daalim markaa inaanu baqaa iyo jiritaan yeelanaynin, istiqraar iyo markaas sugnaanshana inaanu qofka xadgudubka sameeye yeelanaynin, inkastoo markaa wakhtigu dheeraado ama arrinkiisu uu gaadho, waxa weeye halaag iyo burbur ayuu ku dambaynayaa. Ilaahay baa yidhi: innahu laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintu ma liibaanayaan. Waxaa kaloo yidhi: faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa la dabargooye oo waa la jaray baa Ilaahay leeyahay. Kuwii markaa dulmiga sameeyey cidhibtoodii ayaa la gooyo, waa la dabar jaray, mahadina Ilaahay ayay u sugnaatay. Hal yuhlaku ila alqowmu aldaalimuun, daalimiin mooye cid kale miyaa la halaagayaa? Waxaana la arkaa haddaba qofka daalimka ahee xadgudubka samaynaya in cuquubadiisa ilaa muddo Ilaahay uu og yahay la dibdhigo, taasoo markaa dadku dee in badanoo ka midi ay dhibsadaan oo aan markaas u muuqanin, oo markaa dulmigiisan iyo xadgudubkiisanuun markaa uu dhibo. Markaasaa Ilaahay waxa uu nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: in allaha la yumli lidaalim, qofka daalimkaa Ilaahay wou seeto dheereeyaa, waa la sii daayaayoo maalmo markaa dee fasaad iyo xumaantiisa uu ku jiraa, laakiin marka uu qabto ma fakinayo oo markaa ka fakan maayo. Markaasaa wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaasoo kale ayay ahaatay qabashada Rabbigaa marka uu qabto markaa dad dee tuulooyin iyo meel degganaa oo dulmi iyo xadgudub sameeyey, Ilaahay qabashadiisu waxa weeye waa mid adag. Cuquubaadka ilaahigaahina ee dadka markaa xadgudubka samaynaya uu marinayaana waa sunna iyo dariiq Ilaahay sunnooyinkiisa kownigaa ka mid ah ee aan isbeddelaynin ee aan isdoorinaynin. Qad khalad min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ilaahay waxa uu leeyahay: waxaa tegey idinka hortiin sunnayaal ayaa tegey, dhulka socda oo eega markaas siday cidhibta kuwii mukadibiinta ahaa ay noqotay, cidhibtoodii halkay ku dambaysay eega baa Ilaahay yidhi. Marka waxaa lagama maarmaana inaynu dulmigaa iyo xumaantaa inaynu ka digtoonaanno.
Ku dhicitaankiisa inaynu markaa iska ilaalinno, surooyinkiisa iyo qaabyaalkiisa iyo magacyaalka uu leeyahay inaynu markaa ka dheeraanno. Dadka markaa daalimiintaana inaynaan dulmiga iyo xumaanta ay wataan inaynaan ugu hiilin amaba aynaan oggolaanin ayaa laga maarmaana. Dadka markaa dulmiga samaynayana waxa saaran inay ku cibro qaataan duqaaddii iyo daalimiintii iyo ummadihii markaa xaqa ka hor yimi, wanaagga iyo cadaaladda dhinac maray iyo si ay u halaagsameen inay ku cibro qaataan. Addoommada dulmiga ay markaa dhexdooda isu geystaan ama ay la yimaadaan waxaa laga maarmaana inay ka taxallulaan oo ay ka dhex baxaan inta aanay dee dhimanin ee qiyaamaha aan la gaadhin. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegay mu'miniintu marka ay dee xataa naarta markaa laga ay ka yacni badbaadaan in markaa meel jannada iyo naarta dhexdooda ah yacnii lagu haynayo, loo kala jarayo markaa madaalimtii dhexdooda ahayd. Marka dabeetana wixii dhexdooda ahaa markaa la dhammeeyo ayuunbaa waxa weeye jannada ay gelayaan. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam daraaddeed wuxuu yidhi qofkii markaa madlama iyo dulmi markaa walaalkii ka galay, ama cirdigiisa iyo sharafdiisa iyo dhegdiisu meel kaga dhacay ha ahaato ama wax kaleba ha ahaatee, falyataxallalhu minhu alyowm, maanta ha ka xalaashado intaan diinaar iyo dirham toona aan la waayin. Maanta ayuu shilin iyo lacag uu ku qaanbaxo oo qofka walaalkii uu ku raalligeliyo uu helayaa. Markaa maanta ha ka xalaashado. Haddii markaa uu ka xalaashan waayo oo ay markaa qiyaamaha la gaadhana, waxa weeye dee hadduu camal wanaagsan leeyahay kaas ayaa laga qaadiyo qofkaa uu dulmiyey dulmi u geystay intuu ahaa in leeg ayaa markaas laga qaadiyo xasanaadkiisa waa la siin. Xasanaad haddaanay markaa u sugnaaninna dee sayi'aadkii markaa saaxiibkiisa iyo qofkaa uu dulmiyey ayaa la soo qaadayaayoo lagu xambaarayaa. Markaa aad iyo laxaad waa inaynu uga taxadirno oo aynu isaga ilaalinno waxa loo yaqaano dulmiga. Waa inaynu markaas mujtamacaadkeenna iyo markaa bulshooyinkeenna waa inaynu dulmiga markaa aynu ka taxadirno oo aynu ka nadiifinno. Waa inaynu markaa sinaanshaha iyo cadaaladda iyo wanaagga iyo qof waliba markaa wixii looga baahnaa inuu ka soo baxo iskana ilaaliyo markaa waxa dulmiga inaynu ku dadaalno. Dulmiga markaa inaynu suulino, wanaagga aynu isfarno, xumaanta aynu isu diidno, wanaagga markaas inaynu ugu yeedhno innagoo xikmo iyo markaas dee mawcido iyo waano wanaagsan adeegsanayna. Cadaaladdaas iyo wanaaggaas ayaa markaa dee khayr iyo wanaag aynu ku helaynaa. Dulmigaasoo markaas aynu iska ilaalinno ayaynu waxa weeye adduun iyo aakhiraba aynu ku badbaadaynaa. Ilaahayna markaas haynaga ilaaliyo. Waa inaan markaa qofka daalimka aan loo iilanin oo aan markaa la iska rab istaagin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, haw iilanina baa Ilahay kuwa dulmiga sameeyey, naar ay idin taaban doonta, Ilaahay xaggiisana idinkama sugnayn cid idin gargaartaa. Waa in qofka daalimkaa laga hijroodo oo aan dulmigiisa loogu kaalmaynin, qofka madluumkaana la isag taago. Waayo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi u gargaar walaalka hadduu dulmi samaynayo haddii laga gardaran yahayba. Waxaa dhan yaa rasuulallaahi, markaa laga gardaran yahay waanu hiilinne, hadduu isagii daalim yahay maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi taxjuzuhu aw tamnacuhu min adulmi fa ina dalika nasru. Waxaa dulmigaa iyo xumaantaa uu wado ayaad ka hor istaagaysaa, waayo kaas ayaa isaga noqonaya gargaarkiisii iyo hiilintiisii. Inaad dulmigaa markaa ka qabato ee aanad ku saacidin oo aad ku sidiqin ayaa markaa isaga dantiisa. Markaa dadka dulmiga iyo xumaanta samaynayana, ama dulmi weyn hadaba mid yarba hadaba mid meel dhexaad ha ahaadee, in gacanta markaas laga qabto, qofka muuminka ahi mar walba xaqa dhinac taagnaado, dulmiga iyo markaa xumaantana uu ka hor jeedo ayaa markaas laga maarmaana. Taas iyaynu adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa xaqa iyo cadaaladda inaynu waafajiyo, dulmiga iyo xumaantiisana Ilaahay inaga badbaadiyo. Halkaas ayaynu dariskeenna ku joojinaynaa. Wallahu aclam.